Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Nairobi. Caleemasaarka madaxweynaha Kenya oo la filayo in uu dhaco 28-ka bishan ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgelaya madaxweynayaasha caalamka, gaar ahaan kuwa qaaradda Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu hogaaminayaa xubno wasiiro iyo labada gole isugu jira, iyadoo caleemasaarka Uhuru Kenyatta uu dhacayo xilli weli mucaaradka Kenya ee uu hogaaminayo Raila Odinga ay diidan yihiin aqbalaadda natiijadii ay ku dhawaaqday maxkamadda sare ee dalka Kenya. Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale ka qaybgelaya shir magaalada Abidjan ee waddanka Ivory Coast uga furmi doona Midowda Yurub iyo Midowda Afrika. Shirkaasi oo ah kii shanaad oo ay labada qaaradood isugu yimaadaan ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa muhiimadda dhallinyarada, socdaalka, ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha iyo amniga. Shirka Abidjan ka furmi doona ay isugu imaanayaan labada qaaradood ee Yurub iyo Afrika ayaa waxa uu socon doonaa 2 maalmood, waxaana hogaamiyaasha qaaradda Afrika ay si gaargaara uga hadli doonaan arrimo khuseeyo danaha qaaradda Afrika. Shirkaasi ayaa waxaa barbar socon doona shirar gaargaara oo ay wasiirada qaaradda Afrika ay ka yeelanayaan iskaashiga dhaqaale, amni iyo horumarinta midaynta qaaradda Afrika. Dhinaca Midowda Yurub ayaa waxa ay muhiimadda saari doonaan ka hortagga dadka muhaajiriinta ah ee sida kontrabanka uga soo gudbaya xeebaha qaaradda Afrika.